Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa xariga ka jaray dhaambiyood cusub oo laga hirgeliyey degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fiifa ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Weli waxaa si xawliya usii soconaya dadaalada kala duwan ee guntigiijiska lagu rabo soo celinta dhulkii cagaarnaanta caanka ku ahaa ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dalagii beeraha ee shacbigu quudan jireen, badhkoodna dibadda loo diri jiray, oo taa beddelkeeda xilligan shacbigu yihiin kuwa suga quudashada cuntooyin iyo sidoo kale dalagyo ka yimaada dalka dibaddiisa, kuwaasoo xilligan ka helay suuqyo cusub oo Somaliland gudaheeda. Marka laga imaado hirgelinta goobo wax soo saar oo dhanka dalagga beeraha, wuxuu si weyn ugu fogayeen madaxda wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaana deegaanada Banka Wajaale, Xaaxi iyo sidoo kale deegaanka Beer Keesako. Waxaa dhanka kale soconaya qorshayaal kala duwan oo si weyn looga gaashaamanayo abaaraha dabadheeraaday ee inta badan si weyn shacbiga u riiqay, islamarkaana sababay in meesha ay ka baxaan wax soo saarkii dalagga beeraha iyo xoolihii shacbigu dhaqan jireen. Dhaambiyoodyo baaxad leh oo la rabo inay noqdaan kuwa kaydiya dhibicda roobka, islamarkaana shacbigu manaafacaadsadaan kagana gudbaan marxalad kasta oo adag oo ay sababi karaan dib u dhaca ku yimaada xili roobaadka. Waxaana si weyn xilligan ugu fogan hirgelinta barnaamijyadaasi wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Halkani waa deegaanka degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana tilmaamahaan dhacda dhanka koonfureed ee degmada Dila isla gobolka Awdal. Waa dhul caan ku ahaan jiray dhanka cagaarnaanta, islamarkaana si weyn riiqimaad ugala kulmay abaarihii daba dheeraaday ee inta badan ay kala sinaayeen deegaanada kale ee dhulka Somaliland. Waxaanay taasi xilligan saamaxday in shacbiga halkan ku dhaqan si weyn ugu diyaargaroobaan beeridda dalagga beeraha, iyagoona kuu sheegayay xilligan goobta booqanay inay ku faraxsan yihiin hirgelinta dhaambiyoodkan. Waxaana halkan xilli hore oo saaka gaadhay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni, si ay halkaa xadhigga uga jaraan dhaambiyeedka cusub ee bafulka farxaddu ku lamaan tahay shacbiga halkan ku dhaqan u ah. Waxaanay si wada jira uga sheekeen sida xukuumadda madaxweyne Biixi xilligan uga go'an tahay ambaqaadka wax soo saarka dalagga beeraha iyo soo celinta dhulkii cagaarnaanta caanka ku ahaa ee dhulka Somaliland. Ku dhiirigelinta ay sameeyeen kasokow, waxay si weyn ugu bogaadiyeen hay'adihii iyo sidoo kale madaxdii kale gacanta ku hayay dhammaystirka isla dhaambiyoodka.
Ummadi markay doonayso inay horumar samayso, waxay horumarka ka samaysaa amba ay ku horumartaa waa waxay iyadu gacmaheeda kula soo baxdo, gacmaheeda kula soo baxdo. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaana waxaa ka go'an in wax soo saarka dalka la kobciyo, kor loo qaado. Axmed Muumin Seed waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka iyo firfircoonida faraha badan lee uu geliyey, uu ku dhiirigelinayo dadka reer Somaliland ee gobollada Somaliland inay wax la soo baxaan, wax soo saar sameeyaan. Waana yoolka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay in dalkan dadkiisu ay gacmahooda wax kula soo baxaan oo ay ka maarmaan waxyaabahan ay dibadda kala soo degayaan. Dadna horumar wuxuu ka gaadhaa markuu dhaqaalihiisa kobciyo, wax soo saarkiisa kor u qaado, uu gacmihiisa wuxuu kula soo baxay cuno.
Farxad gaara ii tahay inaan maanta halkan nagala soo qayb galo, waayo waxaan dhiiri gelinaynaa anigu wasaarad beer ahaan, anigoo ka wakiila dhammaan beeraleyda Somaliland oo dhan, afkeygana mar walba ku hadlaya wax soo saarka dalka. Waxaad ogtihiin in dhammaan dalka gobollada ama degmooyinka Somalilandba in sanadkan wax soo saarka kor aan u qaadnay, taas oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ballan qaaday inaynu wax soo saarka kor u qaadno. Wadanna horumar ma gaari karo, wadanna dhaqaale xumo kama bixi karo, shaqala'aanna kama bixi karo ilaa aan waxa dalkeena ku jira la soo baxno. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u dhiirigelinaynaa anigu wax soo saarka wax la soo saaro. Waxaan hal qodob inagu dardaarayaa runtii. Intii aan soo arkayay dhaamka halkan laga furo waa dhaamkii ugu weynaa geyga halkan gobollada, weliba gobolka Awdal waa dhaamkii ugu horreeyay laga fuliyo. Dhaamkaasi aad iyo aad buu muxuu ahaaye faa'iido ugu yahay deegaanka Magaalo Cad, oo iyaduna ay tahay Magaalo Cad meelihii wax soo saarka. Waa in sanadka maanta ah imika aynu ku jirno, waxaad ogtihiin inagu beeraley baynu nahay, roobkaa iminka da'aya waa karantii. Karantu waxa weeye waa xilligii aynu Ilaahay sidaan uga barannay bishaa sideedaad, markay bisha sideedaad kowdeeda inoo bilaabantaa, waa 4ta galabnimo iyo soo kacaysaa, habeenkii buu inoo da'aa. Inamada fuliyey ee ka socda ka dhanlayn waxaan ugu mahad celinayaa, waan aad uga helay runtii intii baan soo maraynay dhaam Siligaa ku wareegsan lama qabta wadamada oo Somaliland lama qabto ama meelaha kale. Waa qorsho wanaagsan waanu doonaynaa meel kasta oo laga hirgeliyaba in saa lagu sameeyo, waayo wuxuu ka nabadgelayaa xoolihii, wuxuu ka nabadgelayaa carruurtii, wuxuu ka nabadgelayaa geelii iyo adhigii iyo loodii geli lahayd buu ka nabadgelayaa. Taana waa nagu hambalyeynaya, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad u xasil aad u hagaajiseen.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Magaalo Cad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal, agaasimaha guud ee hay-adda maalgelisay isla dhaamkan ee DF ee waddanka Norway iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda hirgelisay ee Candlelight Cabdirasaaq Bashiir Libaax. Wax soo saarka dalaga beeruhu waa doorarka aan la hilmaami karin ee haddii dadku ku dhiiradaan islamarkaana gacan dheeriya lagu siiyo ifafaale horla u noqon karo horumarka dad iyo bulsho goobkooda nool. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.